Sancaa dhan ahli NISA aan leeyahay ani xataa fardi ma sheegay, NISoo dhan hadday caddee waayaan, sarkaalka ugu hooseeyo iyo kan kale hadday dhihi waayeen ninkaasaa dilay, ninkaasaa amar hadday dhihi waayeen, heer NISoo dhan in la dilo waa sharciga Islaamka, sida Cumar oo laga soo arooriyey. Fiir dhiig muslim heerkaasuu gaaray. Maxaa dhacay? Xifaadan lilamni. War dadka dhahay amnigaa la xifdinaya, yaa la qabiilayn arrinta. Nina inuu asaga qabiil qofkuu taageero hodha wuxuu leeyahay.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawad, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa waxaa maanta kala fadhi yeeshay golaha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Baarlamaankaasi ee erahda kulanka ay yeesheen baarlamaanka ayaa waxaa looga hadlayay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin ama uu ka mid yahay kiiskii Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax. Dhanka kale waxaa kiiskan ka hadlay Sheekh Usuli oo Soomaalida dhexdeeda aada looga yaqaano, isagoona sheegay in haddii la waayo ama markaasi lasoo saari waayo dadka dilka gabadhaasi ka dambeeyey, in markaasi diintu ay jidaysay in dhammaan wixii NISA ku lug lahaayoo dhan seefta la mariyo oo dhammaantood la dilo. Sidaa ayuu ku baaqayaa shiiqaasi oo ka hadlay arrimaha. Dadyo kala duwan oo arrintaasi ka hadlaya jira, siyaabo kala duwanna uga falceliyay, laakiin waxaan halkan kugula wadaagi doonaa intuu muuqaalkan socdo su-aalo dhowra oo ay markaasi tahay in laga jawaabo ka hor inta aanan lagu dhaqaaqin tallaabada ah in maxkamad markaasi la geeyo kiiskan si loo soo saaro cadaaladda loo horkeeno dadka ay ku cadaato in ay ka dambeeyeen dilka gabadhaasi Allaha u naxariistay. Iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in hooyada gabadhan dhashay ay dhinac u janjeeran tahay oo ay dhinac u doodeysa, halka dhinaca kalena ay ka helinaysay leedahay wax lug ah kumaysan lahayn dilka ee keliya hal qof ayaa gabadheyda dilay, hala iisoo qabto hana la ii dilo. Soomaali markaan nahay waxaan naqaanaa in gabadha iyo qofka ragga uusan isku mid ahayn dhanka diyada markaan ka hadlayno, oo gabadhu diinta markaasi ay sharciyeysay oo gabadha in 50 haleed laga bixiyo, qofka ragga ahna 10 halaad laga bixiyo ayay jidaysa. Haddii hooyadaas ay ku adkaysato dilna, dabcan waxyaabo badan ayaa meeshaas ka baxayo oo ay kamid tahay waxyaabihii diinta iyada ay jidaysay ee ahayd in gabadha haddii uu qof ragga gabar dilo mag laga bixiyo. Inkastoo diintu weli ay sheegtay ay sii cadeysay qofkii qof dilo in loo dilo ay diintu ogoshahay. Hooyada ayaa markaasi dad badan oo muuqaaladeeda daawaday ay u caddaatay in dhinacay u janjeeran tahay oo iyada xitaa la leeyahay way ka qayb noqotay dilka loo geystay gabadheeda Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan ayaa la sheegay inay ka mid ahayd NISA, inkastoo taliyihii hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sheegay inaysan la shaqeyn oo iyada markaasi uusan kusoo gaarin, laakiin awal ay kasoo shaqeysay NISA. Neejaaga ama dabiiciga ee NISAna uu yahay qofku marba hadduu kasoo mid noqdo weligii inuu NISA ka mid ahaanayo oo markii loo baahdo loo yeeri karo, shaqadana uu hore kasii bilaabi karo oon loo baahnayn in qofkan tababar loo sameeyo iyo waxyaabo badan. Iyadoo xusid ay mudan tahay in uu sheegay in waxyaabo badan laga sifeeyey hay-adda intii hay-adaasi uu xukunkeeda hayeyna, qaraxyadii magaalada ka dhici jiray iyo waxyaabo badan oo markaasi amni darro ahaana magaalada laga yareeyay. Waxaa xusid mudan in maanta magaalada Muqdisho bareer maalin cad la dilay nabadoon ka mid ahaa nabadoonadii soo doortay ama xildhibaannimada usoo doortay Mahad Salaada oo markaasi ahaada taliyaha iyada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dadyo kala duwan ayaa qaba in sheekadan ay ka dambeeyaan dad markaasi doonayo in Fahad loo saariyo kiiskaasina. Haddaba waxaan halkan kugula wadaagi doonaa kala fadhigii ay maanta yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ama golaha shacabka, maxaa laga soo jeediyey ama maxaa laga sheegay kulankaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka hadlay arrinta Ikraan Tahliil Faarax oo markaasi ah sarkaalad ka tirsanayd hay-adda NISA, siday sheegeen qaar ka mid ah dhinacyada dembigan ka hadlay, halka taliyihii xilligaasi ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu markaasi sheegay inaysan ka tirsanaynba hay-adaasi intii uu asaga joogay dabcan hogaanka hay-adda NISA ama uu ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wuxuu markaasi xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow ka jeediyey khudbad uu ka jeediyey kulanka golaha shacabka. Wuxuu sheegay inuusan ku qancin isku eedeynta faraha badan ee maqnaanshaha Ikraan Tahliil iyo hadalkii kasoo yeeray agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuu sheegay in iyaga oo ah tiro xildhibaano ah ay si gaar ah u matala Ikraan Tahliil markii ay arkeen in si cadaalad ah aanan loo wajahin kiiska, islamarkaana mas-uuliyiintii la rabay inay baaraan ay isku eedeeyeen, ay dalbanayaan in loo saaro guddi baara oo ka kala socda golaha shacabka iyo xafiiska madaxweynaha.
Kiiska maqnaanshaha Ikraan Tahliil Faarax ayaa sanada jirsaday ama muddo sanada ayuu jiitamaya, waxaana madaxdii hore ee NISA ay horey u sheegeen inay dileen ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee waalidiinta Ikraan ayaa sheegay in gabadhooda ay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA kadib markii ay dilkeeda iska fogeeyeen ururka Al-Shabaab. Waxaa xusin mudan in xildhibaanka arrintan ka hadlaya ee Aamiin Daahir Jeesow ay markaasi hooyadeed, gabadha waa gabadha hooyada dhashay, hooyana lagu magacaabo Khaali, ay sheegtay in ay ummadda ka dalbanaysa in xildhibaankaasi laga reebo, wax shaqo ahna uusan ku lahayn maqnaashaha iyo ka hadalka gabadhaasi, laakiin uu dabcan isaga iska hadlo in laga reebana ay codsanayso. Arrintan ama waxyaabaha markaasi kiiskan kusoo biirbiirayo ayaa isdiidaya, sababtoo ah Aamiin Jeesow wuxuu leeyahay waxaan ka mid ahay xildhibaanada matala Ikraan Tahliil Faarax. Hooyadiina waxay leedahay Aamiin Jeesow ha liiga celiyo oo ammaan ha ii siiyo kiiska gabadhayda, wax matalaada kuma lahan, ehel uma ahan, xildhibaan uma ahan, ee ha liiga celiyo. Aamiin Jeesowna wuxuu mar walba lasoo taagan yahay gabadhaas inay cadaalad hesho ayaan doonaya. Waxyaabaha wareerin kara ummadda maskaxdooda ayaa waxaa ka mid ah in qof walba uu qaabku rabo u hadlayo. Sida hadda hooyadii waxay leedahay Ikraan waxaa dilay Fahad Yaasiin oo maysan dilin Rooble, Mahad Salaad, Alcadaala iyo sidoo kale xubin Al-Shabaab ka tirsanayd oo ka tirsan oo uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Aamiin Jeesow wuxuu leeyahay xildhibaanada gabadhaasi matala ayaan ka mid ahay, in cadaalad ay hesho gabadhaas ayaan doonaya. Hooyadii oo usoo jawaabeysana waxay leedahay Aamiin Jeesow gabadhayda iyo kiiskeeda wax shaqo uu ku leeyahay ma lahan ee Soomaaliya haliiga cesho. Arrinta ugu weyn ee walwalka badan abuureyso, in lagu kala aragti duwanaada kiiskan abuureysa, waxaa ka mid ah in hooyadii marka uu qof soo hadlo reaction ay soo bixinayso, ay soo fadhiisanayso, ay leedahay sidaa iyo sidaa waxba uma jiraan, sida iyadoo kiiskan gacanta ku hayso, xogna ka hayso. Waxyaabaha kiiskan ummadda ka aamin bixinayo oo dhinacyada loo jeediyey inay ku lug leeyihiin caddaynaysa waxaa ka mid ah in hooyadii gabadhan ay dhashay ay mar walba oo qof uu kasoo hadlo ay soo fadhiisanayso, weliba ay leedahay waxay qofkaasi uu sheegaya waa been. Tan ku cadaynaysaa taa waxay tahay markuu Fahad ka hadlay in uu dabcan kiiskan ay ka dambeeyeen Rooble oo wasiirka eraade wasiirka ugu sarreeya xukuumaddii hore ahaa iyo sidoo kale Mahad Salaado xildhibaan ahaa inta uusan hadda noqon taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, markaasi xildhibaan buu ahaa. Alcadaalo isagana ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa dilay. Way soo fadhiisatay, waxay tiri dadkaas mu'miniinta ah, hadda waa mu'miniin, ogow, mu'miniin bay ku tilmaamtay, dadkaasi mu'miniinta ah waxba maysan samayn ee gabadhayda adaa dilay, waxaad sheegaysidna waxba kama jiraane, walaal gabadhayda adigay kugu maqan tahay. Sida iyadoo caddayn hayso, feelal haysato taa. Haddii hadda maxkamad adag ee dalka ka jiri lahayd, iyada ayay kiiskan kusoo noqon lahaa, su-aalo ayaa laga weydiin lahaa, iyadaana markaasi dabcan la dhihi lahaa caddaynta aad ku leedahay kiiskan adiga dadkaasi shaqo kuma lahane, adigaa gabadhayda dilay, ikeen sababtaad u leedahay maxay tahay? Waxaad haysaa cadeymo? Waxaad haysaa arrin markaasi caddaynaysa in Fahad uu dilay? Muuqaalo maad haysaa? Maxaa caddaynayo in Fahad uu dilay laakiin aysan dilin dhinacyada markaasi uu Fahad ku eedeeyey ee kale ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xildhibaan Mahad oo markaasi xildhibaan ahaa iyo ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta? Ilaa iyo hadda xilkuu hayaa waa xilgaarsiin. Wuxuuna sheegay xalay maruu ka qayb galay casho sharaf loo sameynayay labada gole ee shacabka in markaasi waa aqalka sare iyo aqalka hoose in saacadaha soo socda uu ka degi doono tareenka uuna u banayn doono ra-iisul wasaaraha cusub ee la dooran doono, aan idhaahdee lasoo magacaabi doono. Ee kiiskan ayaa marba marka ka dambeysa weji yeelanayo, halkay ku dambeyn doontana lama aqaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka.